Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan idil ahaantiina meel walbaa dunida ka joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ku taha, wacno wanaagsan. Waan anigoo saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali, alaaba nagala socotaana Doobiya Media. Haddaba waxaa inooga barateen inaan idiin soo gudbino qodob siyaasadeedka dalkeena hooyo kuwooda ugu doorka roon ayaan hal iyo laba idiin soo qaadno, balse aan ku yaro xasuusiyo: hadday tahay booqashadaada koowaad ee ay soo dul istaagtay channelkan Doobiya Media, fadlan calaamada guduud horta subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto noqon. Like-tana dhiirigelinaya noota, asxaabta la sii waa usii share garay. Wixii aragtiya fikirka qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Mahadsanid. Sidoo kalena Mdobiye pagekan kuleyna Facebookna like des followers ka mid noqo. Haddii aanu gudagalno qodobka aan idiin hayno, islamarkaasina rabno inaan falanqeyno, waxay noqon doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan, gaar ahaan kuwa bajaajleyda islamarkaasina ka shaqeysta Muqdisho, oo maanta isku soo bax ka dhigay, islamarkaasina Muqdisho iskugu yimaada Daljirka Dahsoon ilaa isgoyska Xaawo Taako ayay isku ballaariyeen. Waxayna ka hadleen cabasho ay ka qabaan wadooyin xumo ku haysato ee meelay maraan ay weysan yihiin, biyo fadhiisteen, maamulka gobolka Banaadirna ay ka gaabiyeen waajibkii saarnaay, maadaama ay yihiin canshuur bixiyaal ee ayna u baahnaa xaqna u lahaayeen inay helaan wadooyin. Waa ka mid ka mid a dhalinyarada oo ka hadlay iyo sidoo kalena dareenkooda iyo waxa ay tabanayaan iyo sida ay tahay xaaladda. Warbixin la xiriirto ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbino. U diyaar garooba. Waa tahay, haddii aanu gudagalno, maanta Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbax ay sameeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan kaxeeyaasha bajaajleyda. Waxay iskugu soo baxeen Daljirka Dahsoon ilaa isgoyska Xaawo Taako, halkaasi ay soo dhigeen gawaarida bajaajyada ay halkaasi ku xoogsan jireen. Dibadbaxooda wuxuu ahaa mid ay cabashaahi ka cabanayaan maamulka gobolka Banaadir wada la-aan haysto, islamarkaasina wadooyinka biyo ay fadhiisteen aysan mari karin. Dhalinyaradii bajaajleyda oo halkaasi warbaahinta kula hadashay, midkan ayaa ka mid a dhalinyarada, wuxuu sheegay in ay dugsi sare iyo jaamacado ka baxeen, shahaadooyin aysan shaqo la-aan darteedna xirfad kale ay galeen, islamarkaasina bajaajta ay ku shaqaysanayeen ee iminka tahay mid ay canshuurtii bixiyeen ay ku waayeen wadda ay maraan, islamarkaasina uu dalbaday in ay gobolka Banaadir shaqadooda ay gabeen ayna ka tagaan halkaani.
Gobolka Banaadir shan ugu yaraan shan degmo meel laga maro male, socodkooda dhan waa xiran yihiin.
Muwaadin Soomaaliyeed u dhashay gobolka Banaadir, waxaan u baahannahay, waxaan ahay nin bajaajla ah oo dhallinyaro ah oo wax bartay oo shahaado jaamacadeed guriga u yaallo, barkinta laabkeeda ugu jirto. Shahaadadii jaamacadeed shaqo waa ku weynay, bajaajaasaa gadannay, xirfad kalaan ku shaqaysanoonaa. Haddii gobolka Banaadir meelaan marsiisana bajaajtii aan weynay, bajaajteena meelaan marinaan weynay. Gobolka Banaadir magaalada wada biyo waaye. Degmo kasta waxay haysataa booyado badan oo biyoah. Degmo kasta ma rabto inay shaqadeeda qabsato. Gaddoomiyaha gobolka Banaadir ma rabo inuu shaqadiisa qabsado. Guryaheenna cashuura laga qaadaa, dukaamadeenna cashuura laga qaadaa, gawaarideenna bajaaj ilaa iyo mootofekon ilaa iyo gaari weyn oo samtareera lacag laga qaadaa. Wax noogula qabta ma lahan. Waddooyinkeenna waa burbursan yihiin, meel kasta biyaha fadhido. Gaddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish haddoona wax noo qaban karin ha iscasilo.
Shan degmo meel laga maro male, socodkooda dhan waa xiran yihiin. Lambar afaraa ka bilaabe, Ceelqalow, Baarubax, waxaa u geeya Macalin Nuur. Intaas waddada dhan magaalada socodka dhan waaye waa xiran tahay. Gawaarida laga qaadaa canshuur, guryaha laga qaadaa, waxaa laga qaadaa, maxaa la dhahay, baabuurta laga qaadaa, mid weyn mid yaraa laga qaadaa. Waxaa soo dhan cabashaaqana canshuurta laga qaada, waxnu ku qaba cabashaaqana. Cumar Finish shaqadiisa haduuna qabsan karin inuu
Waa tahay, dhalinyarada arkayseen waa kuwa kaxeynaya bajaajta, maantana hadalladaas ayay ku hadleen. Soo xaq uma laha dowladdii gobolkii Banaadir ee ku ekeedoo maxay tahay uul wadooyinka xiraysa, caburintii dadkii haystay, dhaqaalihii ayada keliya laga qaadayo, haddana dhibaatadaas. Hadda dowladdii qofkii Soomaaliya la soo celinayo, dowladdii way hormartay, kuwii hore way ka wanaagsan tahay. Bal keenaba jawaab, dhalinyaradaasi maanta lacagtii laga qaada halkeebay lagey? Ma campaignkiyaa lagu gala hadda? Waa la isdhihi karaa, waa su-aal isweydiin mudan. Dhalinyaradaasi fariinta ee maanta diran waxay ka turjumayaan habacsanaanta iyo waxqabad la-aanta kooxda Nabadii Nolol Facebooka ka waday arrinta ku aadan beenta iyo mara habaabinta. Waa tahay daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabayn. Haddii gadaal nooga soo birtay, fadlan calaamada guduun hortaada subscribe-ka noo taba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u naqano mar walba halkan ka wada xiriirno. Waxay aragtina qaybta commentiga, laagta dhiirigelaya noo tahay, asxaabta la sugaasii shirkataan iyo mar kale intaan kulmi doono. Waa anigoo Musa Maxamed Cali, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.